Saleebaan qalabka inuu qaato, qoryihiisa la soo baxo, aakihiisa la soo baxo, hadduu saman leeyahay la soo baxo, hadduu beekaim leeyahay la soo baxo, baabuurtiisa baabuurta ay soo kacsadaan. Shaar in annaga dadkanaga lagu goobto oo si cadaalad la'aana loogu goobto ma yeelayno, waa ka soo horjeednaa. Wey annaga waa nala bartilmaameedsaday, waxaan sharci madal kulahaynaa nala ku sameeyey. Haddaan la soo qaban dadkaas caawa dadkaas laayay aan la soo qaban, Galmudug dambe ma shaqaynayso. Wax Galmudug la yidhaah ma jiraan. Godin laba.
Barnaamijkan laba qodob aan kusoo qaadan doona haddii ba yiraahdo. Maalin dhowd waxaa ogeydeen dhacdo aan tibinay ee ku saabsan in qoys hooyo iyo carruurteedii in la laayay. Caawana tii tu la mide yaa Galmudug yaa ka taagan, waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Somaliland, gaar ahaan Balligubadle, dad ilaa 20 kor u dhaafayo yaa sumoobay oo beriisay cuneen ku sumoobay. Idan xaaladdaas waan falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno Galmudug iyo dhibaatada ka taagan dagaalada beelaha dhexdooda ah ee weli waayadan dambe intay kasoo dartay waxay maraysaa haweenka iyo ciyaalka. Haddaad ogeedeen awal rag is ugaarsanaya, baashii way dallacday, maanta waxay maraysaa ciyaalka iyo haweenka in la ugaarsado, taasoo mataqaanaaye shareecada iyo dhaqanka Soomaalida iyo wax walbaba iyo midka caalamiga intaba mataqaanaa ka baxsan. Gooniyow, waan kusoo dhaweynayaa. Kolley waad arkaysay caawa markala dhacdo aad u argagax badan, xanuunkeeda leh iyo caawa dhacday. Caawana qoys baa la baabi'iyey.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta qoyskan la baabi'iyey waxaa lagu aaraya qoys kaleeto oo deegaanka Qaayib lagu dilay muddo hadda isbuucyo laga joogo. Qoyskaas dadkii dilay waxaa la yidhi maxkamada lasoo saaray, saddex nin noqotay. Saddexdii nin maxkamadda Usmaraa lasoo saaray. Waxaa la yidhahda midna 3 sana lagu xukumay, labana min 5 sano. Halkaas marka waxaa umalaysaa cadaalad darre inay ka dhacday oo lala yaabay.
aad oo weyn
Qoladii marka qoyska laga dilay, dadkan laga dilay, waxay yidhahdeen waa aarsan doonaa. Soomaaliduna ma fikirto oo waa aarsan doonaa markay dhahayaan, markaasay qabasho leedaha baasha oo dadkan hadda nool inaan la dilina laga fikiri karin.
Aad oo weyn.
Dadka islaayay horta oo dhibaatada isu geysta waa Duduble iyo Salebaan, waa dad walaalo ah oo hiraab isku ah. Dhibaatada marka waxay leeyihiin dadkaas la laayay, hooyadii saddexdeeda carruur ah, waxaa kasii horeysay dad ay beesha Duduble laayeen.
Aad oo weyn, ilmo yar
oo ayagana ilmo yar qoyska saasoo kaleeta ah. Duduble dadkii maysan keenin oo maysan soo xirinay dheheen. Maadaama aysan soo xirin, ayagana dad sidii oo kale dad looga dilay. Kuwaana dadki way soo xireen, laakiin xukun cadaalada ma marin.
Ko.
Marka xukun cadaalad hadday marin lahaayeen, ee dhihi lahaa xukun cadaalad waa marinaye, dadkan waa la tooganaye, intaan la toogan dadkii dadka naga dilay hala keeno.
Laakiin wax ka sii ficneed sa anay aaminsanahay, markii wiilashan lasoo qabtay in la xiro rumaan oo la yidhahdo hal la keeno kuwii kale iyagana hal mar maxkamadda la wada geeyo. Laakiin in mataqaanaa kuwan keliya la xukumo suurtagal ma ahayn.
Dadkii Dadka hala keeno waa la yidhi, marar badana la yidhi hala keeno.
in la sugay ahayd kuwa kalena.
Waa la keeni waay.
Kuwan see loo keenay?
Kuwan markiiba Galmuduga howl gashay oo ciidamada howl galeen.
Markan waxay u howlgaleen ku horreeyay.
Marka arrinta dadkan dadka laayay kala ka laayay oo beesha Duduble marka hore waxaleysay, dadkii wax dilay Shabaab ay ogoleenba. Marka dhul Shabaab waa laga soo qaban waay.
Ko.
Dadkiina wadoonadii iyo wasiiradii beeshana way keeni waayeen. Halkaas marka baasha ee beesha reer Xaaji Saleebaan iyadana ay ku aarsatay. Markay ku aarsatana tan aaritaanka labaad waay. Hadda marka maxaa dhici kara? Haddana aaritaan kale in dad kale la dilaa dhici karto.
Saasay noqonaysaa.
Saasay noqonay.
Nima u badan tahay arrintan inay Al-Shabaab sameynayaan, because waxaan xasuusanaa Gaalkacyo kale inay ka samayn jireen sidan oo kale iyada lafteeda.
Way ka samey horta beelaha markay isdagaalaan mar walba waxaa isku diro Shabaab isku diro.
Ha, iyagaa dadka laayo.
beelaha isku dhiftaan. Marka hooyo iyo caruurteed dad layn kara qof il adag waxaa qof aan naxariis lahayn waay.
Aad oo weyn.
Shabaabka iyo dacmu sariic iyo waxay sameeyaan waxyaaba loo noolaan kara ma aha.
Aad oo weyn.
Waxyaabahaas marka isku qaabna waa dadkaas dad isleh waay. Waxaa aaminsanaha marka hadda Galmudug xataa deegaano kaloo dagaal ka jiraana jiro isla Galmudug oo Godin Laba meel la yirahdo ciidamada tagay oo Qorqoor diray, beesha raaxasalaan hub oo kala hortagtay meesha dagaal xataa meesha ka dhacay. Marka khilaafaadkan iyo waxaan faraha badan markay bataan dhibaatada badane. Ana waxaa aaminsanahay in labada beelood laisu keeno, Galmudugna dhexaad ay ka noqoto, ama haddii Galmudug xalli weysa dowladda federaalka Soomaaliya in loo soo wareejiyo Oo raggii xirnaa saddexdaana la geeyo, dadka hadda dadka dilayna la sheego in la dalbo la geeyo. Haddii markaas la geyn waayo, baasha way qaldantaa mogta, markaa dhibaataa jirto.
Aada weyn.
Dowladda Federaalka Soomaaliya loo gudbiya, Galmudug ha loo gudbiyo baashaan. Galmudug cadaalad way samayn weyse, Qoorqoor wixii uu kala sixi waaye. Dadkaana weligood isdili jireen, qabiil isu dili jireen, laakiin caruurta iyo haweenka in laiska dila sax ma. Meelaha laiska maro waa meelo xun.
Aada weyn.
Inta badan ani waxaan arki jiray qabiilaadka markay isdagaalayaan koonfurta iyo meelahaas markaan ku nooleen, qabiilaad markay isdagaalayaan haweenka iyo carruurta lama taaban jirin. Hadda dhaqan xunaa bilowday oo hooyo iyo saddexdeeda gabdhood la dilayo ama hooyo iyo labada cunug la dilayo.
Ciyaal iyo carruur. Yaa rabbi.
Marka waxaa ka xishooday Ciise Abululu, wuxuu ka xishooday sameeya nimankan hadda. Ciise Abululu wuxuu dilay hooyo, labadeeda carruuroo reebay.
Ha, carruurtu ka reebta.
Carruurtii ka reebay, asoo isku sawiray. Marka waxaa leeyahay Ciise wuxuu dilay hooyadii, laakiin labadii cunug oo yararoo badbaadiyey. Wuxuu dhaamaa marka kan hooyadii ma carruurteeda diloo dhaamaa, sooma?
Aada weyn.
Ha, si markaa u fiiriso inkastoo xusuuq bani'aadanimo jirto.
ee Israaciya horun.
Ha. Marka aqliyadda aad diideyso in dadkan Soomaali ah ee maxaa la yidhahdaa qaab xun isku dila, haddana isla dhashay, haddana Shabaabna mar u kala dhuumanayo, marna dadka kale soo dhex galayo, wax saxa ma aha.
Aad u weyn.
Qorqora baashan waxaa la rabaa inuu saxo. Haddii uu sixi waayana, dad badana la dili doonaa, dhibaatadan intaa ka badan doontaa.
Waad mahadsan tahay. Haddaan tagno dhankaas iyo Somaliland, inaan la socotay u badan tahay, Gooniyow, dhacdo waxaa jirtay habeen hore ka dhacday Baligubadle. Dad dhan baa waxay yaa sumoobay hal mar baa waxaa la keenay 20 iyo dhowr yaa isbitaalka matan yaa la keenay. Dadkii waxay sheegeen bariis ay cuneen inay ku sumoobeen.
Horta waa Soomaalida dhulkeeda iyo meelo kaloo kala duwanba raashin dhacay iyo waxyaaba fara badanaa la keenaa.
Aada u weyn, oo weliba dadka keliyaha fariisinaya iyo kuwa gabaa ku ridayay muxuu ahaa?
Hadda Soomaalida waxaa maqashaa maaragtay inta badan dadka kansar haya, dhiigkar iyo pressure kusoo booday, dhibaato badana hayso, qofkaasoo iska fiicnaa hal mar lagu soo boodaa. 90% waxaa lasoo ogaaday inay cuntada ay tahay. Cuntadaasna wadamadan Carabaha lagu soo farsameeya, timbara lasoo saaraa.
Aada u weyn.
Dadka soo saaraa dad Soomaaliyeed waa.
Waa run.
Hadda waxaa la sheegay dadka kansarka ku dhacayo Puntland iyo Somaliland inay u badan yihiin. Soomaaliya markii la yihahdo tirkoobka la sameeyey, waxaa keenaya maadaama maamul goboleed ay yihiin, pressure ma saaraan cuntada gudaha soo gelayso in lala xisaabtamo, in la baaro, pressure ma saaraan.
Aada u weyn.
Taasna waxay keenaysaa marka dadku inay sumoobaan. Way dhacdaa marka qaar caano caadi iyo caano geel iyo cunto kaloo iska caadi iyo lagu sumoobay, oo wax fiican cunto iska fiicneed wax qalada ku dhacay oo iska sumoobay jiraan. Laakiin markaa fiiriso bariis dad ku sumo 20 qof gaarayso, cuntadaas cunto saxsan inahay waa loo jeedaa. Cunto badan oo lasoo sumeeyo chemical ah dadka Soomaaliya lagu laaynayo jiro.
Aada u weyn.
Dad Soomaali xag Ilaahay ka nool yihiin, laakiin noocyo kala duwan.
Waa run. In la laayo la baabee lagu talagalay.
Ha, daawooyinka timbra loo soo saaraa oo daawooyin fara badan loo soo farsameeyaa, oo dhacday, ha.
Daawo dhacday baa loo keenay.
Waxaa loo soo farsameeyaa maxaa la yidhahdaa, raashinka timbra loo soo saaraa. Maalin dhaweyta waxaa lagu qabtay Muqdisho laba container oo maxaa la yidhahdaa oo raashin ah, oo labada containerna bur iyo bariis bis waa. Turkiga laga keenay. Turkiga ayagoo iska daadinaya yaa niman waxay yidhahdeen Soomaali annagaa qaadanayna.
Inana siiya.
Ha. Shaabadii kusoo dhifteen, waa soo qaadeen. Shaabadii la fiiriyey, tii originaalka ahaada gadaal ku taalaba oo inuu dhacay burkan.
Oo Dhacaya.
Ha, oo 2023 inuu dhacay iyo bariiskaba. Marka dadkaas fiiri, lacaguu ka raadinaa meeshaas, ilmihiisa sunuu siinaya, xaaraanoo quudana, danka ma laha.
Aada u weyn.
Marka Soomaaliya waxyaabaha la degi lahaa waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed oo dad kale ku maqan oo dhibaato u geysan. Dadka hadda bariis inay ku sumoobeen waa wax weyn waay, wax sahlan ma ah, arrin sahlan ma ah in la baaro bariiska cuna noocuu yahay.
Aad u weyn.